Waagaag daawadayaal, garabkayga waxaa taagan Macalin Ibraahim oo ah tababaraha kooxda Comsed oo ka dhisan magaalada Gaalkacyo. Galabta halkan waxay ku wajaheen dhigooda kooxda Horseed. Ibraahim, Gaalkacyaad safar uga timi inaad hadalkan balguulkooda, laakiin maysan noqon, bardhabardhac baa la kulantay, dareenkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Sahalkay waan kaga mahad celinaya sida wanaagsan isboortiga u garab taagan tihiin. Marka xigtana, runtii qof walbo ama ciyaar walba marka waxaa loo yimaadaa inaad badin raadisid. Haddana qadartaa keentay inaan bareejo helno, bareejada heshay. Walaa aan rajaynayay inaan gamekan aan saddex dhibcood la laabto, haddana wax walba, dadaal walba aad samaysid, tan qadarta Allah ka weyn. Marka insha Allah ku qanacsanahay, waana dee dareemi kardhaa game away baan u imid Horseed oo dhigeenna ah, oo runtii team awood oo dee Puntlandna laga yaqaana. Marka ku qanacsanahay natiijada.
Waa mahadsantahay, Macalin Ibraahim. Horyaalka shan dhibcood baa ka leedahay, taas maxay ka dhigan tahay?
Runtii waxay ka dhigan tahay tartanka horyaalku ma dhowa. Marka waxay ka dhiman tahay inaan tartan weli ku jirno, inaan ku guulaysan karno. Marka insha Allahu dadaal badanna waa samayn doonaa insha Allahu. Afarta game noo dhimo waxaan rajaynaynaa inaan runtii dhibco fiican helno si aan koobka aan u tiigsanno.
Rajadaada ku aadan in horyaalka Puntland kooxda Comsed ay hanato, waxay leedahay taageerayaal badan, maxaad ku oran lahayd?
Rajadeenna waa 100%. Runtii waa dareemi kartaa, annaga away baan soo baxnay oo haddeertaan afarta game aan dheelnay, laba game away Gumro Awaalaan ku dheelnay. Geemam home oo runtii fiicanna waa leenahay oo saddex game. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dhibcahan aan lose garaynay maanta inaan geemamka homeka ka heli doonno, horyaalkana aan u tartami doonno 100%. Tartamayaan runtii dee ciyaartoyda ciyaartay soo bandhigtay iyo dhammaan aad baa ugu qanacsanahay. Ciyaartoydan watana waxaan rajaynayaa inay Comsed koobka ugu soo hoyin doonaan.
Kubadda Soomaaliya iyo tan Puntland ba ma hesho meeqaamkii laga rabay. Idinkuna sidaasaa wax ku wadaan ama yacni xaaladeedu waa ognahay, dhaqaalayari baahsan baa jirta, see wax ku wadaa adoo?
Runtii dhaqaalaha, dhinaca dhaqaalaha naadiyaasha dhan waa wada qabaan, waa dhib taagan weeye. Naadi dhan oo safar soo gelaya oo Garowe ama Boosaaso u safrayo oo xiriir dee mataqaana uskabayn oo dhaqaalo kale meel ka helayn. Dhaqaalahana dee runtii tiimkan Doctor Cabdiqaadir Maxamed Jaamac Dhagacadda iskale, GMC baa laga leeyahay. Intaasna isagaa dee kharashkaasi wax walba fangaraynaya, walow aysan wax feedback uga soo laaban, haddana wuxuu u kharash garaynaya waxa weye dhallinyaradaas in si fiican iyo isboortiga Puntland uga qayb qaato, si fiicanna loo jiheeyo. Marka weli lama gaarin, waayo waa dareemi kartaa dee wax ku kabaya male. Marka waxaan rajaynaynaa laakiin haddii wax socdaan oo horumar saa u socdo oo tartanku saa u socdo oo koobabku saa u socdaan, insha Allah in la gaari doono in dhaqaalana la helo, ciyaartoyduna ay soo baxaan ciyaartoy wanaagsan. Marka insha Allahu si waxaan wax ku wadnaa runtii oo culays badan oo culayskeeda leh oo cid walba iyo xiriirka iyo kan Soomaaliya ay ka warqabaan. Waa dareemi kartaayo dee horyaalka Soomaaliya oo kale naadiyaashii waa la kabaa, annagii cidna kabaysa male. Safarna waxaan u gelaynaa ilaa Boosaaso. Marka waxaad dareemi kardhaa horyaalka Soomaaliya naadiyada waxa ku baxa 200 oo jeer in annagu ka badannahay, haddana waxna kabaynaa. Marka insha Allah waan rajaynaynaa xiriirkana Puntlandna waxaan ka rajaynayaa runtii inay hawshaa u howlgalaanoo naadiyaasha runtii waxa waaye ay dhaqaalo ku kabaan si ay barnaamijkan dhaqaalaha. Waana mahadsantihiin saama.